Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon warkayga aad ku daawan doontaan ayaa noqonaya: ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa la wareegay deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Booco waxaa horey ugu sugnaa Al-Shabaab. Muddo 13 sana ku dhow ayay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacan ku haynta deegaankaasi si buuxda ula wareegay maanta.
Boocan jooga hadda, haddaan kula hadlay Boocan jooga.
Haye.
Marka de cidna ugumaynaan imaan. Horaan idinku sheegay, nimankani waa niman fulaye ah. Marka Boocaan nimid, cidna ugumaynaan imaan. Wax hadda khasaaraha oo dhacay oo ilaa hadda ka dhacayna ma jiraan. Xaaladda aan hadda ku sugannahay waa noocaas, laakiin waxaan rabaa fulayiin waxay dadka u sheegi jireen oo khiyaaligahay haddaysan run ahayn oo ay xaq wadaan oo diin wadaan, xaqa miyaa laga cararaa? Waa maya. Soomaaliya ha ogaato, waxay sheegayaan waa khuraafaadi, khuraafaadu intaynan carareen waa meel allaa meel u carareen. Marka kolley webigay gooyeen baan u malaynaya. Deegaanka Booc wuxuu hoos yimaada magaalada Beledweyne oo xuduudda Goolo Berde iyo Beledweyne iska galaan uu ku yaalaa. Anugu hadda waxaan kaga imid dhinaca Halgan Garisaaniyaan kaga imid, kagama imaan dhinaca Beledweyne. Dhinaca Beledweyne ciidamo kalaa ka soo galay, marka dhinacaasaan kaga imid aniga. Dee nagumay sugune, way ka carareen. Sidayna u cararayeen ilaa maalintaan howlgalka bilowniya inta ka dhexaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoreynta intaba inay u babac dhigaan marna ma awoodaan, hal mara ma awoodaan. Maya, maya, maya. Meel kastay joogaanba dadka baaday ka qaadi jireen. Meesha baada ugu weyn ugu qaadi jireen saanay ahayd oo ay dadka ku qaadi jireen oo khuraafaadkay ku akrin jireen. Oo weligaas aad aragtay nin geeda liina leh ama beer yar meel ugu taallo oo geedihii geedgeed loo canshuuray? Geed kasta waxaa laga qaadaya $5 miya ayaa geed kasta oo liina laga qaadaya. Waxaa kaloo aan la yaabay oo hadda la ii sheegay oo aanan weligay maqal, ninba arigiisu waxau noqday baa la yidhi 38 miya, 39 miya, ma aqaan, oo neefow noqday. Hadda saka kuma waajibto. Maxaa ku jooga? Hooyo iyo laba canugay dhashay. Soo adigu mas-uul kama haysa? Haa, ku dar, waa meeqa? Oo 31. Sakaa ku waajibtay, ma bixiyo yidhi, maogtaadi. Waxaan weligeen maqalnay maaha. Muslim iyo gaal wax qabaahay ma jiraan waxaas.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalada ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab oo gobolada dalka ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanada uu is-abaabulay, kuwaasi oo la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeedkan oo ka kooban laba bog ayaa marka koowaad waxaa loogaga mahad celiyey, iyada oo sidoo kale loo hambaliyeeyay shacabka Soomaaliyeed ee gartay in lama huraan ay tahay in si wadajir ah loola diriro ururka Al-Shabaab oo dhibaatooyin kala duwan ku haya dadka shacabka ah. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa bogaadisay ciidamada xoogga dalka ee ku jira furamaha hore, kuwaasi oo dagaal adag kula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana deegaano badan ka saaray ururka Al-Shabaab. Qof walba oo maanta xabad ku ridaya argagixisada waxa uu qaadanayaa kaalin taariikhi ah oo xusuusnaan doonto jilayaasha soo socdo kacdoonka bulsho ee maanta ka socdo daafaha dalka oo dhan, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Qoraalka wasaaradda gaashaandhigga oo aada u dheeraa ayaa sidoo kale lagu yiri: waxaan aada u jecelnahay in wiilasha argagixisada soo qaladay aysan naga qaldamin oo ay Al-Shabaab kasoo goostaan kana soo tagaan si noogu badbaadaan mustaqbalkoodana qayb ay u noqdaan horumarka aan higsanin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Ugu dambeyntii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si gaar ah u bogaadisay siyaasiyiinta, ugaasyada, duubabka, nabadoonada, culimada iyo aqoon-yahanada dhexda u xirtay halganka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kacdoonka ka bilaabmay dalka oo dhan, kaasi oo hordhac u ah guluf ciidan oo aada u ballaaran oo lagu ciribtiri doono kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamed Mursal oo ku geeriyooday Muqdisho.
Waxaana uu tacsi u diray dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka, ehelka uu ka baxay Allaha u naxariistay xildhibaankan uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay marxuum Maxamed Mursal Barrow muwaadin qarankiisa ugu adeegaya si daacad ah, kaalin wanaagsanna ka qaatay horumarka iyo dib u heshiisiinta dalkeena Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in jannadiisa uu ka waraabiyo marxuum xildhibaan Maxamed Mursal Barrow oo ahaa muwaadin dalkiisa ugu soo adeegay si hagar la-aana. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo qoyska uu ka baxay xildhibaankan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka tacsiyadeynaya geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Mursal Barrow oo ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Dowladda Soomaaliya oo dowladda UK kala hadashay la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay la taliyayaasha xasilinta ee ka socda safaaradda UK ee Soomaaliya. Kulankan waxaa loogaga hadlayay arrimaha xasilinta iyo hindishaha soo kabashada xilli hore ee looga gol leeyahay in lagu taageero dadaalada xureynta gobolada iyo sidoo kale xasilinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ayaa bogaadiyey kaalinta ay dowladda UK ay ka qaadatay arrimaha xasilinta iyo dib u heshiisiinta, isagoo oo ballan qaaday in si dhow ay ula shaqeyn doonaan hay-adaha fuliya mashaariicda ay dalalka ka wada dowladda UK. Dhanka kale, la taliyayaasha xasilinta ee ka socda safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa waxay ballan qaadeen in ay kordhin doonaan taageerada amni ay siinayaan dowladda Soomaaliya si looga adkaado Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan dagaal adag waxa ay kula jirtaa Al-Shabaab, waxaana ay kala hadleysaa sidii loo guuleysan lahaa wakiilada beesha caalamka ee dowladaha taageera Soomaaliya. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn ayaad la socotaan, daawadayaal. Wararka dibaddana qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: Dowladda Shiinaha iyo Ruushka ayaa wada siixay heshiis iskaashi oo la xidhiidha dhinaca ammaanka, iyada oo uu weli socdo dagaalka Ukraine. Labada wadan ayaa ku heshiiyey in la ballaariyo xog isweydaarsiga, ka hortagga xagjirnimada iyo sidoo kale iskudayada shisheeye ee lagu wiiqayo nidaamka dastuuriga ah ee labada dal. Saraakiisha Shiinaha iyo Ruushka heshiis uu kala siixay ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la ballaariyo iskaashi dhanka amniga ah. Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn, daawadayaal, waanaga inta. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin waramaya. Intaa warkan kiisi xigan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.